Oo ina Gaamuush ka xumaa ayaa idiin dhex fadhiya Hargeyso ah, ninkii la dhihi jiray ninkii wasiirka maaliyadda Somaliland Fahad Yaasiin iyo Farmaajo gacantiisa midig ahaa oo heesaha u sameynaya Beyle.
War Bayle iska daayo, Bayle waana la cafiyey, waana Somaliland dare.
Maasha Allah, iyo ciidankaagu waa kuwa.
Marka
Ha, saagow, eeg, saagow, adiguba waad hadlaysay. Eeg, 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 eeg
Ma, anigu
Maya, dadka reer Somaliland noocay ku dhaha Isaga markaa.
Horta Saagow, waad hadashay. War saagow, waad hadashay.
Bilar ma anigu ma raba hadal gabadhaas waa ixtiraamaya.
Eeg Nuurow, eeg Nuurow, eeg Nuurow, adigu waxaan u arkaa inaad iminka yacni waxa weeye aadan Somaliland daacadnimo aynan kaa ahayn ee aad yacni isku kaaya dhagxanta isugu kaaya gurayso. Sababtu tahay qofku wuu tegi karaa Soomaaliya, xilla wuu kasoo qaban karaa, dalkiisana wuu usoo noqon karaa, cafisna wuu weydiisan karaa, halkana wuu ka shaqayn karaa. Taas maxaa ku jira aad Baylo imka weryanaysaa? Baylo waad ogeyd waqtiguu yimi in la cafiyey, waad ogeyd, waybad Baylo weryanaysaa. Maxaa Baylo keenay imika?
Anigu Baylo waxaan ku eryanayaa, Beyle waxaan ogsoonahay Xamar wuxuu ka hayay, nina waa wasiir caadiya, nina waa wasiir ka daran.
Sow ma ogid Bayle kuwo kale oo imkaba Isaaqi inay joogaan oo berri ka maalin iman karaan oo Maareeye iyo
kuwa Isaaq Maareeye u shaqaysta, Maareeye ninka la dhaho, adeer Maareeye.
Baylaba wuu shaqaysan jiray dee, Baylaba wuu shaqaysanayay haddama Bayla habla kubsanayay.
Xamar anaa tegay, Maareeye.
Adigu ma ka soo shaqaysay Xamar? Adigu Xamar ma ka soo shaqaysay?
Kama shaqey, laakiin waa tagay, waa tagaa. Fiir walaal, wuxuu ku sheegay
Markaad adigu degan tahay.
Ragga reer, anigu Maraykan baa degan, ragga wiilasha reer Somaliland kulligood oo UN ta u shaqeeyay madaxda.
Cabdiwaaxid soo muu ahayn nin Habar Gidiira, ninkii wasiir ku-xigeenka ahaan jiray, soo mu ahayn Fiqishini?
Haa.
Halkuu ku dambeeyey iminka?
Xagee ku dambe? Xag ka wadaa?
Dee halkuu joogaa hadda?
Inuu ganacsada yahay un baan ogahay hadda, ganacsada
Dee ma Xamar buu joogaa, Xamar buuna xil ka raadinaya. Marka taasi Soomaaliya xil ka raadinaya, taasi dhib male. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan baa marka kuwa laga reebo weliba kuwa kale ee ka baxsan.
Anigu wallaahi oo bilahi haddaad dhaar taqaanid inaana munaafaqad iyo isku dir midna ka wadinin ee raggu bay ninka aad leedahay.
Ilaahay ma kugu og yahay Ilaahay inaad Somaliland daacada tahay adigu?
Ilaahay baa Wallaahi Somaliland daacada.
Oo aad nin Somaliland Qalbigiisa u buuxa tahay oo Somaliland qalbigaagu.
Eeg, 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 anigu 67 ninoo Isaaqa ayaa 1989kii markii ardada lagu laayay Jasiire, 16 ninoo anigu aan ugu yaraho 15 jir aan ahay, rag ninkii 3 habeen iyo 3 maalmood wax ka soo lugaysiinayay ee Xanawelood Galaadi keenay ee ay ku jireen wiil la dhaho Maxamed Maxamuud Ciidama ayaan ahay oo
Oo adigu Fiqishini baabaad ahayd, maxaa Galaadi ku geeyey?
Maxaa Galaadi ku xitaa xaggee joogaa? Xaggee dadku xaggee joogaa? Soo anagu dhulka ma degin, soo dhulkayaga maaha.
Ma Galaadi baa Fiqishini degaa?
Waa u soo lug baa inta badiliday ka soo waday oo gaari ku soo qaaday baa lug.
Fiqishini ari caddeeyuu degaa iyo waynu naqaan halku dego.
War Faqashinigu soo niman Habar Gidir oo dhulka dhan jooga maaha? Maxaa kaa qaldan?
Adigu Habar Gidir ka bax. Eeg, Habar Gidir wax isuguma jiraan. Fiqishini baynu ka hadlaynaa.
Eeg, anigu maxaan ka wadaa shakhsiyan abaalkan u galay baan kuu sheegaya dhiga Somaliland.
Haddaad u gashay Soomaalo dhan baa abaal isu gashay, ma dhib baa jirta?
Iga xigsanay, iga xigsanay. Marka waxaan ka wadaa anigu
Maasha Allah, dadka kale maad meeg siisid.
Adiga Ilaahay ma kugu ogyahay baan ku iri inaad nin Somaliland daacad u tahay.
Isagaalaad u haysaa ninkan markaa.
Ilaahay waa igu ogyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Inaana cadow Somaliland ku ahayn Oo aana jabkiisa jeclayn.
Dadka kale mikrofoonka siiya dee, ileen annagu waa sugaynaaye. Ninkan waad arkaysaan sheekadiisa. Bulshada kale maxaad u siin weydeen?
Dhegeysa horta.
Adigu saagow, eeg, problemka ku haysta saagow, dadka
Warnabadaya, warnabadaya, waxay wareedhe, aniga waxaan ku sheegay warnabada cadow.
Mee Nuurow, waad mahadsantahay inaad nooga kaalkaalay.
Raalli ahaadana Waana idiin gafay baan u malahay, wixii gafa raalli ahaada.
Maad gafin, mee maad gafin.
Aragti baan islahaa sibaad moodaa ma fiicna cunsuriyaddu in geeska la geliyo, aadna waa idiin saa raalligelina waa bixinaya haddaad
Eeg, maad gafin. Maya, wax qaldan maad samayn. Eeg, adiga laftigaagu dabeecaddu way kaa xumaan, wax qaldanna maad samayn. Soo dhawow, noo kaalkaalay, waanaad mahadsantahay.
Maya, Anigu wax badan baan ku dhegeystaa. Anigu maasha Allah dadka ugu jeclahay baa tahay, qabyaalad ma taqaanid, qof nadiifaa tahay, dadka kuma gaftid. Muddo badan baan ku dhegeysanayay qof sabaa.
Way Way, aad baad u mahadsantahay, noo kaalkaalay, xilli dambaad noo timi caawa. Waxaan siinayaa Jay baan siinayaa. Jay.
Waa mahadsantihiin mar labaad. Horta in qofka fikraddiisa la dhegeystay ahayd. Saadna saadow ha ka soo bixin muudka, muxuu ahaa, qof walbaba waqtigiisa u daaya. Maasha Allah, iyadaa meesha maamusha, iyadaana maamulisa. Arrinkan aad ka hadlaysay MOU-da waxay ahayd dowladdii hore in cudurdaar lama samayn karo, in deadline loo sameeyo weeyaan heshiiska. Abiy Axmed wuxuu inaga dhigtay card ama bargaining chip oo mataqaanaa danihiisuu watay. Somalilandna waa inay danaheeda wadataa. Heshiiska la gelayaa Waa in loo sameeyaa deadline. Heshiisku waa inuu deadline leeyahay. Marka dowladda cudurdaar in loo sameeyaa ma aha. Ta kale, nin jeclaysi iyo guulwadayn waxay tarisaa ma jirto. Innaga waxaa muhiim noo ah qofka meeshan yimid, siyaasiga yimid, waddanka ma u shaqaynayaa, mandate-ka lagu doortay ma fulinayaa? Taasaa annaga muhiim noo ah. Laakiin waxaad moodaa, Saadow, inaad always adigu dowladda aad, ma aragtay, aad qofka ku soo boodisid oo difaacisid. Jaamacna runtii waxay tahay su'aalaha haddii lagu weydiiyo, maxaa waddanka isku furan looga dhigay? Hadduu sharciga shaqaynayo, dadkan oo dhan may yimaadeen. Xaqiiqada marka laga hadlo, sharciga Somaliland hadduu shaqaynayo, wixii Muqdisho tegey ama wixii qarannimada ku xadgudbay, waxan oo dhan jeel bay geli lahaayeen, qofka la cafiyo mooyaane. Maantana waxaynu aragnaa kuwii waddanka dembiga ka galay yaa Hargeysa wada buuxa oo jooga. Dee dowladdu hadday cafisay, iyada dadka ha u soo bandhigto. Ta kale, ani waxaan kuu sheegay, anu insider baanahay. Madaxtooyada runtii waxa ka dhacaan ogahay oo la ii soo gudbiya. Jaamac waa ninka hawsha wado, waa madaxweynaha qarsoone hawsha wado. Waa xaqiiq biyo kama dhibcaana oo lagu murmi karin. Doon adigu informationka, laakiin anigu maba diidaniba. Waxaan leeyahay un waxaa weeyaan, haddii madaxweynaha uu la shaqaynayo ama la taliyaha laga dhigo ama wax kale ha laga dhigo ama gacantiisa midka ha noqdo, waddankan in si daacada loogu shaqeeya oo mataqaanaa mandate-ka loo siiyey ay hawshooda qabsadaan. Hadda Xogogaal wuxuu noo sheegaya maanta inuu wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu imanayo. Taiwan waxa laga qaato waad aragtay, $2.5 million. Wadda halkan dhis, $500,000. Waxaas ma wax shaqaynaya? Waddan dhaqaalihiisa uu yahay $800 oo bilyan, purchasing powerkiisa uu yahay over 1 trillion, inaad ka qaadatid waxa weeyaan, mataqaanaa, hanyari weeyaan iyo himilo xumo. Inaad ka qaadatid 2.5 million adiga oo siiyey 51% baa la siiyey energyga Somaliland, petroolka Taiwan inay soo saarto sharekeedaa lagu siiyey. Kula xisaabtan, wax weyn waddanka u go. Haddaad qaadanaysid 100 milyan qaado, mashaariic aad ku qabsan kartid waddanka aad ugu qaban kartid. Laakiin $2.5 million, $500,000, waa cad quursi weeyaan. Waa waxyaabahan dowladda ku dhaleeceynayno. Marka dowladda la saxayo, Saadow, khalad ha u fahmin waad iga soo wada horjeedaan. Lagaama soo wada horjeedo. Waddanka waa la wada leeyahay. Annagu waxaan tii horena waanu dhaleeceyn jirnay, tanna waan dhaleecaynaynaa. Waxaan u dhaleecaynaynana waa toosin weeyaan. Marka waxaa weeyaan, waxaanu leenahayna haddana waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland, Taiwan markay u timaaddo, ilaa maanta lalama gelin. Saadow, orodoo la hadal. Ilaa maanta Taiwan heshiis dhaqaale lalama gelin. Tii horena way khaldaneed, tanna way khaldan tahay. Mid military lalama gelin. In lala galay ahayd Taiwan military. Chinaynu ka hor nimid oo super power. China haddaad ka hor timid super power, maxaa aaway buurtaadii? Inal waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanowe. Aaway Maraykan? Soomaaliya in dhiil lala galo. Waar waddankani waa in loo shaqeeyaa oo wax weyn loo soo jaraa oo waddamadan heshiiska lala gelayaa wax weyn heshiiska lagula galaa. Ma aha in wax yaryar iyo meel hoosiya laga eego, ma aha. Ta kale, qof markuu yimaadana dee u daaya. Maasha Allah, maasha Allah, waxaa weeyaan waa investigator reporter weeyaan. Iyadaa qofka xisaabinayso, iyadaa eegayso, laakiin ma aha inuu qof walbaba uu ka soo baxa microfoonka oo uu qofka qabsado. Maaha qofka informationkiisa ha yidhaahdo.
Waan ogahay, Jeyow, in de iyadoo ay meesha maamusho, laakiin adigu imika imise mirir baad hadlaysaa? Ma mirir baa lagu qabtay? Laakiin aniga mirir baa la ii qabtay.
War aniga intii la ii qabtay anigu waan dhigayaa, no problem.
Aniga mirir baa la ii qabtay.
Anigu maasha Allah joojinayso.
Adiga imika mirir miyaa lagu qabtay?
Anigu 4 minute maaban hadalba.
Ninkaa kale
3 minute buu hadlay, 51 bas.
4 minute maaban hadalba. Markaa niyahow, waxaan ku leeyahay khalad ha fahmin. Anigu maasha Allah iga qabanayso, iyadaa meesha xukunto. Waanan muxuu ahaa, dadka kalena waan u daynayaa.
Waaba hadal guud buu ina wada leeyahay. Eeg, waxna waa hadal Waa hadal guud.
Dadku ha soo dhowaadaan. Laakiin dowladda la xisaabtan, adigu la xisaabtan. Saadow, adaa taageera dowladda, yaan lagaaga horumarin. Dowladda la xisaabtan. Annagu waxyaabo badan baan xeerinaa.
Kanaan ku jiraad igu soo dirtay, markaa kama saari karo.
Aniga Aniga wax su'aala miyaad weydiisay, Jeyo?
Waxyaabo badan baan xeerinaa.
Ma inaan waaba seexanayaa anigu hadda.
Su'aal kuma weydiinaya, dadka kalena ha qaataan.
Okay, hadda anigu hal kelmad baan kaga degayaa, maasha Allah.
Su'aasha aan ku weydiiyey.
Anigu waan ka sii seexanayaa.
Dee ha dhameeya inaadeer.
Insha Allah habeen dambe ha inoo ahaato. Laakiin hal midun baan iskula dardaarmaya: idinku madaxdiina maaga, laakiin
Taago.
War Saadow.
dadka u soo kaxaysanaya idiin maaga.
Xawla walaa quwwata illa billahi al-ali. Saagow, inanku Saagow, eeg.
Dadka kalena sii Dad kalaa meesha ku jiroon weli hadal. Markaa anigu waxaan kaga baxayaa, muxuu ahaa, dowladda Gulwadaynta jooji, taan baan kaga baxayaa. Waad mahadsantihiinna.
Waay eeg hasaad inkastoo saad
Fideogii waan soo diray dee, saagmuu orday fideogii, maasha Allah baan kusoo diray. Mid kalena weliba weyn waan usoo wadaa, mar hore hadla.
May, berri baan, berri habeen dambaan intan waa ku diro bahalka kale, foonka kale ayaan daari doonaa. Eeg, dhibaatada jirta waxa weeye Saag wuxuu inoo odhanayaa raggii nagu odhan jiray buu ahaa inanka Laascaanood ka dagaalamaya Somaliland cadow kuma aha. Nin yidhi fiqishini baan ahay oo reer Somaliland baan ahayna wuu eryanaya. Annagu qofka uurkiisa ma xugmin karo, laakiin afkiisaanu xugminayna. Maxaynu iminka ninkan wuxuu leeyahay cid walba dad idinku dadkiina maaga, laakiin waxaad ninkan u tuumbaraacaya. Marka arrintaas waa qalad baan u arkaa. Isaagow dadkan ha kasoo dhexgelin. Aad baad u mahadsantahay. Warniyow, xilli dambe ii tahay, 2 minute baan idin siinayaa. Emotion soo bixin, adeer.
Asalaamu calaykum. Wuu baxayba ninkaan dhahaa. Anigu su-aalun baa maskaxdayda ku wareegtaa. Ninkan Gaabuush la leeyahay, horta cadowgeena waa iyogu horeeya, waa Soomaaliya, soo maaha? Simple.
Yes.
Waayahay, nin usoo shaqeeyey dowladda cadowgeyga ah, waxaan sababkan u keenay maxay tahay? Nin dadkao dhan ka qayliyayaan, waxaan dowladda ugu soo daraa maxay tahay? Waa in adeerkay miya? Wuxuu lahaa nin kale ayaa dowladdii Muuse ku jiray oo
Laakiin anigu hadda fikraddaa fikrad ka duwan baan qabaa. Ninkaasi hadduu eeg inaga soo horjeedi jiray, so eeg, inkastoo aan meel lagu cafiyey aynaan arag, hadduu cafis dalka soo weydiisto, sow dalka uma shaqayn karo hadduu daacad ka yahay?
Anigu maasha Allah, yani dad weydiisid aniga may nin cadowgooga usoo shaqeeyay caafis buu dalban karaa, wadankiisu imaan karaa, laakiin xil ma qaadi karo anigu.
Laakiin hadda qaar badan oo soo shaqeeyay baa dalka joogo ka shaqeeyay.
Maskaxdayda soo shaqeeyay. Waa qalad hadday dowladda
Marka isaga keligii miyaynu ku qaadi karnaa xukunka?
Maya dee, kuma qaadi karno, laakiin qaladkii ku soconnaa.
Eeg, waa inaynu dhexdhexaad noqonaa innaga laftigeenu.
Waayahay, maasha Allah. Marka hadduu qaladkii tii hore samaysay, tii ka horreysay, miyaan wadayaa qaladka markaa?
Demee dowladaheenoo dhan baa taas ku qaldan marka.
Waayahay, tan imaka cusub timi, tii hore waynu la hadalnay, way samayn weyday, waynu bedelnay, asbaabtaynu ku bedelnay dad kale waynu bedelaynaa, way bedelnay, tu cusub baa timid. Marka tii hore waxa weeyaan tii hore, tan cusubi tii hore ayay ka dab qaadanaysaa oo tii horaa samaysay.
Mee waa in xeer laga soo saaraa arrintaa ragga Soomaaliya u shaqo tegey. Horta waa in xeer laga soo saaraa sideedaba.
De waa run. Mid kale aan ku weydiinaya, maasha Allah, ninkii Liibaan waynu ognahay. Liibaan wuxuu inoo sheegay, waxaynu wada ognahay, confirm buu ku sameeyey. Imanka mudduu u qabtay dowladdu, yidhi waxaa hadduu wuxuu isagu doonayay.
Ma mudduu qabtay hadda Liibaan? Ma ogi, ma mudduu qabta?
Mar baan maqlayay uu lahaa 5 cishaan siiyey, hadday samayn waayaan wixii
Naa waxa waa mukurkiisa. Naa maanta u dambeysay gabadhii ciruusaa u ammaanayay marwadu waa goob waa sida. Naa innaga riwaayad baa laynoo waan gadbalay waxan.
Waa ogahay, waa riwaayad weeyaan. Anyway, anigu ninkan Waan ogahay, bas anigu waxaan leeyahay Gaabuushkan dowladdu maadaama dadka ku qayliyayaan oy leeyihiin ninkani waa caynka farano laga hayo, siduu sheegayo inankiin xogogaal, maxaa ku kalifay dowladda inay joogto?
waa layna jeedinaya waxan, waana la isla ogyahay.
But just because waxa weeyaan in adeerka hadduu nin yahay professor weyn oo caalamku yaqaanaan oo magaciisu dadka usoo istaagayaan oo hebel hebel la yidhaahdo, dadka waxbay nooga soo jarayaa, okay, waan aqbali lahaa. Khaasatan anigoo maskax aniga, khaasatan aniga ka shakhsi ahaan, xisbigan Wadani waxaa kasoo baxay nin la yidhaahdo kii khaliifki barlamaanka haystay ee yidhi mabaan aaminsanayn. Marka anigu maxaan ka aamini karaa dowladda? Asalaamu calaykum, hada wasalaam.
Wacalaykum salaam, aad baad u mahadsan tahay. Xaajigaasi muudka hore uma geli yaqaan, xaajigaasan yara sinaya, iga raalli ahaada. Soo dhawow Siciid Muusow, because muudka ma galo, marka waa inaan yara siiya.
War aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, inama iyo hablaba waa salaamantii, magaceed salaanto. Khayr baan idiin rajaynayaa.
Waan kaa qaadnay adeer.
Kolley ninkii Gaabuushna caawa waa wadaan haddii Ilaahay ka dhigayo. Dee dowladdeennu baa faallaynaysaan, waxa wanaagsanna waa la faalleeyaa. Marka u horreysa, dadka reer Somaliland ee u dhashay ee muwaadinka ahi, Somalilanderka ahi, dee waa muwaadin Somalilandera. Haddana wuu kala baxayaa, wuu kala tegayaa, wuxuu noqonayaa qof Somaliland aaminsan oo dhiiggiisa u shubay iyo qof Soomaali weyn aaminsan aan Somaliland ba aaminsanayn. Marka qofka aan Somaliland aaminsanayn ee Soomaali weyn aaminsan see Somaliland u dhashay, waxaa waajib ah in indho dheer loo yeesho, waayo dee waa cadowgaaga saaxiibkii, waa qof cadowgaaga la midahoo meel la taagan. Markaas sidaasay marka hore u kala astaysan yihiin. Markaa dadkaa aan Somaliland aaminsanayn ee Soomaaliya aaminsan, Soomaali weyn ma aha inaynu haddii Ilaahay ka dhigaayo Intaynu Somaliland keenno, gudaheeda keenno, haddana inaynu u dhiibno meelaha halista ah oo u daba joogsanno maaha. Se waxaa dee halkaa ka muuqanaya in qarannimadii Somaliland waxyeelo toosa lagu samaynayo. Taana haddaynu nahay shacabkii reer Somaliland, inaynu daawanno maaha, waanaynu ka baydhnaay, hadalkaynu cad ka dhiibnona waxaa diidnay, xaq baynu u leenahay. Imanka rag badan baa jooga oo Soomaaliya ka soo shaqeeyey, yaa dowladdan iminka jirta, xukuumaddan jirta ama xusbigaba ka mid ah oo jooga. Dadkaasi mabda ay aaminsan yihiin dee Ilaahay baa horta inaga og. Seede waa raggaa Somaliland weyn u shaqaynaya, midnimo Soomaaliya ka shaqaynaya wey. Nin midnimo ka shaqaynayana dee maanta mabdii uu shalay taagnaa ee daraa taagnaa maanta wuxuu ku bedelay inagu ma ogin. Xusbigana wuxuu inoo sheegay oo hore inoogu sheegay markuu doorashada gelayey in sharciga Somaliland uu bedeli doono, sharci cusub samayn doono, kaasoo aynu ka dhadhaminay ama inoogu muuqday isbeddelkaasi inuu yahay dadku waa Soomaali, Soomaaliya dib baa loogu noqdo. Marka waxa imika soo iftiimaya ee inuu dhacay waa in yar meel ka halacsanaynaa, waa wixii hore laynoogu sheegay, waa waxaynu wada garanayno. Segajada looma qariyo, inoo dhuman maayaan.
Cid ma soo qabanaya.
Waxaan leeyahay ninkaan Somaliland ogolayn gacanta ha lagaga qabto, walaalkana ahaade gacanta ha lagaga qabto ninkaan Somaliland ku qanacsanayn, yaanan loo yarayn, runta ha loo sheego. Waayo mamnuuc weeye arrimaha dibadda in loo dhiibo qof aan Somaliland ba aaminsanayn. Dee wuu dhashay, waa Somalilander oo isaga iyo aabihii awowgiina tit uu yahay. Si qarnimada Somaliland ma aaminsan, waxaa aaminsan yahay Soomaali weyn iyo midnimo. Ya dee innagoo arkaynu inoo muuqdo ee aynu ku daawanno oo dabeetana jarkayna ka tuuro, dee suuragal maaha. Kii horeynu ogeyn oo Soomaaliya iyadoo ku meel gaara ka saaray oo dowlad ka dhigay, oo maanta cirka iyo dhulkii baddaba laga xidho lagu sheeganaya oo lagu leeyahay waa Soomaali baa tihiin, annagaa idin xukunna. Marka waxaan leeyahay indho dheer ha loo yeesho qofka Somalilandirnimada aan aaminsanayn ee aanay ka gonayn ee aanay haddiiba ka dhigaya dhiiggiisa aanu shubin, indho dheer ha loo yeesho. Raggaa imika ka sheekaynaysaan oo fara badan, hadda qofkuna ma sheegayo, oo fara badan waxay ka mid yihiin dadka cadowga Somaliland. Dowladda waxay u soo daysana ayadaa sheegi doonta. Codkii Xirsibaynu la yaabanayn Somaliland saddex waxaan ku keenaya 3 bilood, 6 bilood baan ku keenaya ee berigii hore yaynu la yaabanayn. Maantana halkaynu maraynaa? Halkaynu maantana maraynaa? Yaa maalintuu 6 bilood ku keenayay waa kii sharciga bedelay, waa kii Soomaaliya wada hadashay, waa tii Soomaaliya lagaga saaray haddii ay ka dhigaayo kumeel gaadhkii ee dowladda buuxda lagaga dhigay. Maantana halkaynu maraynaa? Waxaynu maraynaa kuwii shalay Xamar ka shaqaynayay maantana ka shaqaynaya in laynagu dhex darsado oo ay arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo haddii ay ka dhigaayo xildhibaanada meel walba inoo dhex fadhiyaan, inana aynu daawanno aynu hebel iyo hebel iyo hebel. Waar waxaas looma baahna. Qarannimada Somaliland dadkeenna shacibka ee reer Somaliland innagaa leh, aynu ilaashanno. Laba qoranayaan lagu aamin dalka. Ninka ah siyaasiga ee sida casaayada marba dhinac u cararaya dantiisa ayadaa garanaynin, yaan dalka haddiiba ka dhigaya lagu sii daynin ee ha lagu ilaaliyo. Ninka wadaadka ah ee shiikha sheeganaya ee haddana waxa kala aaminsan ee goofiyadda dheer sita, kaasina ma aaminsana Somaliland, wuxuu aaminsan yahay waa garanaysaane, kaana indho dheer ha loo yeesho. Ninka ganacsadaha ah ee doonaya ganacsigiisa iyo sida meesha yoomkuugu jiro ee dalka iyo dadka toona aanu turaynin ee isaga shilinkiisa isagu ku xisaabtamaya, kaana yaan dalka loo daba joogsanin, ha loo fiirsado, indho dheer ha loo yeesho. Waayo saddexdaasiba waa saddexda cadowga dadka loogu soo dhex dhuunto reer Somaliland. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Eastern Lady, Eastern Somaliland, xoggaal adaa soo baxay, soo bax. Waana soo koob koobana, waana xilli dambe.
Maya, Cawad, Cawad siide, Cawad baa malaha inta
Adaa soo baxay oo dabeedna markaasaan Kanu yahay way Cawadow soo baxay.
ina qabso qofka.
2 minute, 2 minute soo koob koob.
Waan salaamayaan adeer dhammaantiin. Waa.
Horta I think saan u malaynayo qofka dee mabdi'iyan qof magacaabaya ama xusbigiisa ay isku jiraan ama madaxweynuhu dee dadka
Foon baa kusoo dhacay.
Waa dad isku, waa dad ma garanaysaa isku afka, qofku qof aanu afkaar la ahayn isma raaci karaan.
Waan garta.
Nin marka anigu horta ninkan dee qofka bini'aadamka horta Ilaahay baa qulubtiisa oo isbedeli karaa, oo dee dad badan oo reer Somaliland baa Soomaaliya ama dhaqaala ila dhaqaalaha ka raadiyaan ama siyaasadahan ha ka raadiyaan, ama si kale hooseba oo dee waxaa fekerkaa ay aaminsan tahay ha aaminsanaadaane, laakiin Somaliland waxaa muhiim u ah in dadka la iska eego oo aanan magaranaysa aan la magacaabin oo aanay xukuumadda ku milmin. Qofku dee laba qof oo walaalaaba hadday doonaan midba dhinac aadi karaa, laakiin inuu saameyn dalka ku yeesho qofka midnimada Soomaaliya ama Soomaali weyn aaminsanay, absolutely anigu waan kasoo horjeedaa. Waxaanan odhan lahaa qofka intaan xilka loo magacaabin hadduu dee inuu bannaan isgeeyabaa wacan oo la caddayn laga qaado. Wasiirka laleeyahay weyse soo hore ee magaranaysa maaliyadda ahaa ninkan iyo dad badan oo kaleba way jiraan, laakiin niyow dadku waa kala laba oo dadna soo markay Soomaaliya tagaan bay arkaan xaqiiqada soo arkaan, oo waa qofka aqoon-yahanka ah ee dee daacadda. Dadna waa dad xoola doona oo siyaasad ahaan iyo dee si kale u fekeraya oo maankooda aanu dee saa u dhisnayn oo ilo dhaqaale ama dana gaara ama siyaasad uun inuu kursi ku fuulo arrimihiisu yihiin. Nina waa nin dee ina bayloo kale
Iga soo koobkoob waan ku dulgamaya in adeer.
Bayloo kale in adeer ama dadka la midka ah qofkii markuu arko dee Soomaaliya inay tahay Soomaaliya meel dhiiqa ah, dee wuxuu isleeyahay dee adeer Somalilantaadi baaba tan ka fiican ba, dib isaga noqoba. Marka waa arrin xun dadka Soomaaliya anigu waan ku arkayba dee aan u arkaba inaan xilba looma magacaabo.